Waxaan u qabtay qaar baa ilaa xalayto lahaa nimankan wax ismariyey miyay baqayaan? Marka caddaynteeda ayaan shirkan jaraa'id u
Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa mujaahid ciyaal ka xanaajiyeen. Bal haddaba mujaahidkan iyo magaca uu leeyahay taariikhdiisa oo aynu muuqaal ku daawan doono, sidoo kale maansooyin Hadraawi ku daray dhowr iyo siddeetankii. Waxaase laakiin intaaba aynu ka horraysiinaynaa sababta looga xanaajiyey maxay ahayd. Waayahay, barnaamijkan dhinaca commentiga aragtidaada kaga qayb qaado. Ugu horreyn, maalmo dhoweyd isagoo iska qodanaya ceel uu leeyahay oo weliba meelaha dhooqada cadle ku yaalla ayuu ka soo baxay. Dabadeetana ciyaalka yarare ee tiktokarada ayaa mid yidhi, "Maxaad ka tidhi islaantii Faadimo ee loo mudaharaadi jiray?" Dabadeetana wuu hadlay, waa kan.
Anigoo ku hadlaya afhayeenka beesha Cumar Jibriil Faadumo Cismaan, waxaan leeyahay faraha ha laga qaado inantaa. Waxaa jira carruur, carruuraan lala ciyaarin. Wallaahi waxaanay tii Watergate ka dhacayn haddii aan faraha laga qaadin. Waxba waan lagu lahayn. Jaamacaddeeda iyadaa leh, dowlad baan maalgelin, cid baan shaqo ku darsan, wasiirada oo dhan. War waxaanu leenahay inantaa baddeeda ha laga baxo. Haddii laga bixi waayo, berrito lama yidhaahdo calaageelaaye.
Waayahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Like saara barnaamijka. Waxa uu duubay muuqaalkaa yara kooban oo uu kaga hadlayo adigoo arrimihii markaas socday. Kabacdi meel kasta ciyaalka way kaga hor yimaada, waxay fulay baa tood baqaysa, waxaad ka baqaysaa booliiskoo, dabeetana dhooqaad ismariso ee ay baad iska dhigta, macna cusub baad keentay oo lagaga dhuuman karo ciidanka booliiska iyo maxaa sheegaye wasaaraddan arrimaha gudaha iyo dambi baarayaasha. Wuuba xanaaqayba mujaahidkiiba. Kabacdi meel walba oo laga soo garaaco, meed baqday baa leeyahay. Kabacdi isna gebigiisuba intuu soo fool dhaqday oo maryihiisii soo gashaday ayuu yihi, "War saxaafad weyn ii keena." Halkan ayuu ku duubay dabadeetana barnaamij uu isku caddaynayo. Haddaba waxaa la yaab leh, ninka mujaahidkaa waa nin haddana danihiisa gaarkaa iska wata, cidna aan isbarin, walow uu maanta dadkii isbaray. Maanso uu ku jiray 84-kii meelaha la tiriyeyna waaban idiin soo qaadi doonaa, iyo mujaahidiintii markaa ula teetalka ahaa ee lagu magacaabay meesha, balse isaga iyo cadhadiisii wixii uu ka yidhi baynu halka ku daawanayna.
Waxaan u qabtay qaar baa ilaa xalayto lahaa nimankan wax ismariyey miyay baqayaan? Marka caddaynteeda ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Waad aragtaan, shalayto waxaanu ka soo baxnay ceelkan barbarkayga ah ee uu ninku ka soo jeedo, ciiddiisuna waa ta noocaasa. Markaannu inanta warkeeda maqalay ceelka ayaan ku jiray, sidaa darteed ayaanu u caddayn. Markaa anigu magacaygu waxa weeyaan Xasan Maxamed Faarax Dawaare Guruub. Haddaa wax ismariyo iyo haddii kale nin caanahoo la yaqaan baan ahay. Raggii waddanka xoreeye baanu ahayn. Mataankaygii kale maalintii Coodanle 27-ka ride la dilay ayuu ku dhintay Maxamuud Dawaare. Wixii SNM way yaqaaniin. Ninka la yidhaahdo Maxamed Muraad baa 27-kaba beenaale markhaatigiisu fogeeyaabaa fogeeyaa. Maxamed Muraad baa weydiin kartaan 26-ka ride. Dadkana yaan la kicinin, dowladdu ya kicinin, maxasta ha ilaaliso, ha dhowrto, tagefta haddii baydam kale iyo ha u dulqaadato, kuwa aan gafina dee yaan la weerarin. Aad iyo aad bay dowladdu u mahadsantahay mar haddii codkii shacbigeeda qaadatay. Waanu garab taagannahay. Kuwii baanuna 91-kii calanka Somaliland waxaanu ugu xidhnay shakamada Nabi Ciise. Ilaahay baa xaq lagu caabudaa loo cabiid yahay. Isagaa addoomaha cafiya caasi ku ahaa, isagaa cashara malagu diray ceeshka dunyaad, isagaan ratiiq iyo catiiq caasi ka ahayn. Cilmigiiyo rasuulkana ninkii caarifaa garan, caqiidooyinkii toosan baa la ictiqaadaa. Anna calanka Somaliland codan ka faalleeyo, ciwaankii Qur-aanka ku yaal cidhifyadiisa, cirshiguu ka soo degay Ilaah caadilnimadii, ciidamo malaykaa sidoo ciidda soo dhigay, culimmadu ducay ku akhriyeen caalimiintii, ama iyo iqraa lagu dejiyey xarafka caynsaad haashar iyo gobolkanuu wax badan cirirku saaraa, wixii cudur gabana ha u bedelo caafimaad sugan, curyaankana caguhu ha u baxeen caamiye indhuhu, cadhadiiyo kudkii waqay tagaan cuudka leen jiray, waa kaa casiisoo qotoma sida cadceeddii caynkaa u taagna ilaa uu Ciise soo degay.
Weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Like saara barnaamijkana, share gareeya, dhinaca commentiga aragtidiina ku reeba. Marka hore horta ninkan mujaahidka ina Dawaaraa la yidhaaha, Dawaara Groupna kolley shirkad weyn baabay haydo dhinaca socdaallada ayaa ah. Haddaba walaalkii baa leh baan u filayaa, laakiin Dawaara Group haddaad maqasho Waa dad badan weeye, magacan waa la leeyahay. Isagu waa mataan siduu sheegayey, waana mujaahidiintii. Labada mataanaaba mujaahidiin bay ahaayeen, mid wuu dhintay saa uu sheegayo. Bal haddaba magacan Dawaare halkuu kaga jiray maansadii Daalaley? Ninkii garanayaa garanaya. Waxaa ku jiray maansadaasi mujaahidiin aad u fara badan oo Hadraawi, Alla ya arxam raaximiina, ku dhaartay mise ku dhaatay bay ahayd adigu meelahaasu. Waxaa ku jirtay dalab aadan shiiniyo lixla damacyadiisiiyo guray ina dawaariyo dar kalaan ku dhaartee, inta dhididku deeqee dan xalaala jiratiyo dubahaan ku dhaartay, naxariista dunida iyo dumarkaan ku dhaartay. Waa markii dagaalku bilaabmay. Nimankan uu ku dhaadanayey inuu ninkan yahay iyo inuu mataankiisa kale yahay mooyaanka guray la yidhaahaa. Horta guray ina dawaariyo lixla damacyadiisi iyo dar kalaan ku dhaartee, waa saasay ugu jirtay. Mujaahidkii waktigaa ahaa ama raggaa la teetalka ahaa, waxaan ogaaday mujaahidnimadu inaan wax qiimaa waaweynba lahayn. Dee maanta waa ka Caynaba ceelka ka qodanaya, aad arkaysaan yeelkiisa. Isagu tan magac ka dooni maayo, magac dee hore ugu yeesha, laakiin waxay ku waaleen ciyaalku dadka maaragtay caadiga ee miyirka qaba bay waalaan xitaa. Wuxuu yidhi waxaa layga soo garaacay meel kaste, meel walba mikrofon iyo kamarad baa igaga hor timi. Waad baqday baa laya, maxaa ka jira? Waxaad ismarisay baa laya dhooqadii caddaydee, maxaa ka jira? Qaar baa daqiiq moodayeyba oo yidhi daqiiq baad ismarisay, maxaa ka jira? Dabeetana mujaahidka waa uu xanaaqayba, wuxuu yidhi igu yeedhaba dadka caadigaa wax duuba. Kabacdi warkiisiibuu caddaan ka dhigay. Wuxuu yidhi anigoo ceelka ka soo baxay uu meeshan taagtaagan baa inan yari kamarad noola yimi, kabacdina wuu naga duubay. Intii markaa annagu aanu dee magaranaysa haleelaynay un baanu nidhi, umaanaa soo labisan xitaa. Dadkii gebigoodiiba i garanayay iyo kuwa aanay garanayniba waxay ila soo wadaageen, warniyo miyaad baqday? Bal halkan igula daawada markii hore horta uu duubay. Waa tahay barnaamijka mujaahidka halkaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Mujaahidiinta intii dhimatay Allaha u naxariisto, dee inta noola ha laga warhayo, haddaan wax kale loo qabanay taariikhdooda ha la xuso. Ninkii maanta gafuur culusta ka kiciyey Hargeysiya Burco ayay ciyaalkii maanta joogayna ku yidhaaheen waad baqdayoo fulay baa tahay. Dabadeetana wuu ishayn kari waaye. Waxaan ku leenahay mujaahid, halkaagaanu cimaamad kugu saarnay baanu leenahay. War waa 10kii dambe Rabadaan, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, intii aynu soo soonnayna Ilaahay haynaga aqbalo. Caawo kale waa 29kii Rabadaan mise waa 30kii weeyaan, waynu ducaysanaynaa. Dee Rabadaan kariim horta weeyaan, minaa wa minkum saalixul acmaal, taqabal Allah minaa wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay haynaga soo aqbalo camalkii aynu ilaa iyo Rabadaanba u soo jeednay ee camal falanaynay. Fitridiina ha la isxasuusiyo, masaakiinta ha laga warhayo oo ha laga farxiyo maalintaasoo kale. Waxaa jira dhalinyaro maanta si gaara intay isu abaabusho maanta dadka u baahan in la isgarab taago, isgarab taaga. Aad iyo aad ba halka uga xusayaa. Haddii dhalinyarada wax idinka magacaabo, waxaa ugu horreysa inantii Hibanuuro. Maalin walba anaaba qiiroodaba, qof aan magaceeda aqoon, meesha ka timi aqoon, ayaa lacag u dhiibtaa. Wuxuu farxaa farxad aan weligiiba farxin. Qofkaasoo kale xitaa haddaan afka kaaga ducayn, ducadiisu calooshay kaaga dhacaysa. War waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Ummadda Ilaahayba waa wada naxariis bay leedahay, laakiin xagga quudhista waa la isdhaamaa. War waan.